Ka xasuustaa maansadii 1986-da uu gabdhaha kula hadlayey. Aa moodid arrinkii marka uu ka hadlayay maanta inay taagan tahay. Uu lahaa: "Gabdho yahow, sidee weeye? Ilbaxnimadu saas maaha, hadba suuf karkara maaha, sararaha bannee maaha, sanka oo la mudo maaha, dhabanada sibaaq maaha, dhabanada sibaaq maaha, suuniyaha qorqoro maaha, sakhrad iyo xashiish ma ah." Waxaa moodaa maanta inay taagan tahay. Halkaa waxay ku tusaysaa aragti dheerida uu abwaanku ama hal abuurku leeyahay cajiibkeeda. Waxaan kaloo ku xasuustaa gabay Gudgude la yiraahdo. Abwaanku horta badanaa gabayadiisu ma badnayn, laakiin gabaygaa Gudgude aad ayuu u qiimo badnaa. Dhowr eroy marka waxaan kasoo qabanaya aan isku xiginin, laakiin dhalinyaro ahaan ama qof kasta oo niyad ahaan wadankiisa iyo dhulkiisa u qaba saameynaya. Noloshu sideedaba waa loolan iyo tartan, marka waa dhiirigelin meeshii ugu dambeysay. Waxaa ka mid ah: "Inta maanku gaajaysan yahay guuli waa weli." Waxaa kaloo kasii mid ahaa: "Guul baa lasoo hoyn karaa maalin gelinkeed." Yacni maalin gelinkeed guul waa lasoo hoyn karaa, waa haddii dadaal maskax yamaan loo wada huro, guushaas la raadiyo. Waxaa kaloo ka mid ahayd: "Geyigaygu waa kow intuu waajib ii galay." Yacni wax kasta oo waajib oo saaran geyigii dhulkiisi kow ayuu ka dhigay. Waxaa kaloo ereyada qiimaha badan kasii mid ahaa: "Asaagay wuxuu gooyabaan, asaagay wuxuu golaa ayaan anigu gooyaa." Sidoo kale waxaa ka mid ahayd: "Qayrkay intuu guul suntaday gooni ii faran." Alcimaanta qofka asaagaaya waxa uu qabtay, uu dadaal ku bixiy, uu juhdi gaaray, adigana inaad qabatid inay daruuri kugu tahay. Macni "qayrkay intuu guul suntaday gooni ii farane" waa wax i taabanaya ana inaan ku dadaalo alyacni. Marka way badan yihin. Waxaa kaloo ka mid ah runtii aan xasuustaa Arag Maqal maan sida yirahda, aada u qiimo badan ayadana. Uu leeyahay: "Ha dhexgelin amuuraha dadku yuu ku eedayn, isha xira, afkana dhowr, arag maqal warkana ood." Waad nabadgelaysaa markaas aad afaraha dadka iyo adduunyada ka gaabsato. Waxaan kaloo xasuustaa maansadii Hooyo oo aanan runtii ayaduna qiimigeeda iyo wanaageeda la ilaabi karin, oo abwaan Hadraawi kow iyo laba marka la dhaha maansooyinkiisa iyo sugaantiisa lagu xasuustaba, ay dhahaysay: "Marka guur la haybshee gabar heega dheero, hoobaan la moodo, hoobaan la moodo, karti iyo hubqaadlo, quruxdana ka hodaniyo, hiro laga aroostaa hooye lagu xasuustaa. Marka aad nin hoolo gurigiisa habaqluhu isku soo haleeyo, hayntiisa quuro, hor Ilaahay geysto, lama huro dhashaabaa hooye lagu xasuustaa." Marka wuxuu kusoo koobaya, aad ba iyaduna u dheerayd: "Hooya dhimashadaaduna hoogayga weeyo, hooya dhimashadaaduna hoogayga weeyo, ku hilmaami maayo, weligay hoggaagaan ka dul heesayaayo, in hangal baan u xirayaa inta habar dugaagiyo, hangal baan u xirayaa inta haadka duushiya idil habar dugaagee, ifka hibo ku nolow, aakhiro halkii roon." Marka ma soo koobi karo maanta haddaan idhaahdo abwaan Hadraawi ayaan intaaya intaa ku xasuusanayaa, laakiin intaas ugu qiimaha badan aan dareen ahaan i taabanaysa ayaan aada u jeclay sugaantiisa, kana mida sugaanta aan ku xasuusto.
Mimbar